Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Cali Macalin Axmed Cali Duulduul, tani waa maansadeydii labaad ee aan uga qayb gelayo silsiladda Dawo, waxayna dhacaysaa sidan. Deeleydu waa dawo, waa maanso dehanayd abwaanadu daleeyeen. Waxaa lagu dalbanayaa dulbi inuu ku suulo, dulucdeedu waa guul. Curadkana dulqaad baan ka duraansanaynaa. Nin walaal daweeya dembi maanu gelinoo, daacad iyo wanaag iyo mid samaan dan moodana dar Allah u wehelo, dowga seegi maayo, ma dayoobo geesu. Beri hore dubaaq iyo darxumo iyo dhibaatiyo ducfi aan laguu dhalin, haddii aanay daamiyo walaalaha ka diirine, siduu sheegay daaday lagu daawan jirayba, da-horaad iyo curadkii derajada mudnaayo dubbayaasha kugu dhacay, inaan kula dareennaan diyo kaaga dhigaya. Diihaal iyo rafaad iyo dalambaabi iyo ciil, dibindaabyadaas hore waxaad mudatay deelqaaf, in lagaa daweeyana haddaa loo diyaariya. Afartaas duxdeediyo nuxurkeedu waa dahab, xigmaddeedu waa door loo daliishan karo samir, derajiyo wanaag iyo dallacaadna lagu helo. Mar kalena da'leydan haddaan daaqad kala furo, rasuulkii la doortiyo Daaha Maxamed nebigii sala allahu calayhi wasalam, dadkiisii iyo reer marka markay hadalka diideen, dacwadii iyo qur-aankiiyo hanuunkii ka doorteen dalaal iyo asnaamtii, duul kaloon ka roonayn waatuu Daa'if ugu tegi. Markuu diinta u bandhigay waatay qaar dulloobo shayddaanku duufsaday ku didsheen ciyaal iyo doqon iyo ardaaliyo haween iyo dabaallada. Nebigii daahirka ahaa damqashiyo xishoodlii waatii tuuryo lagu dayay, lagu daadshay dhagaxyada dushiisiina nabariyo, waatuu dhiig dabooloo ku dareeray oogada. Duulaankay ku qaadeen malaa'igtii ka diirtaa ka dalbatay rasuulkii meesha Daa'if la yidhaah buuraha dacalladeeda mar inay ku dumiyaan, dabarkooda gooyaan. Dulqaadkiisii weynaa waatuu diiday nebigii, wuxuu yidhi: ka daayo, duudkoodan ka sugayaa kuwa diinta caawiya. Dabeecaddii rasuulkiyo samirkiisii daawada, dabadeedna cafis iyo isku duubni wadareed dembiyada ha lagu dhaqo. Afartaasi daabtii nabarradii daraa iyo doogtii iyo kacdoodkii ha dejisaan isleeyahay. Afar kale dan guud iyo dib in loo midoobiyo dunta wadajirkeennaan ka doondoon isleeyahay. Maxamedow, daleeshiyo duurka iyo cidlada iyo dugaag iyo qaniin iyo halaq dulundulceeyiyo kolay diiratana tahay, dafaqsiga ku gaariyo dullinimada lagu baday uma qiil dayaayee, dabacsanaan u dhaladiyo dambanaantii hawiyaha loogu duur xulayaa dayacaadda keentay. Dar Ilaahay maanta kula duubannahay oo lagu wada damqanayaa. Samir iyo dulqaadkana Allaa daa'imkaabaa arkayoo dul joogoo wax daciifa maahe. Dib u milicso taariikh Nebi Ayuubba duufaan shayddaanadu ku didiyeen, dharaar daran asiibtoo dhibaataa ku durugtoo maalkiisii dam yiriyo cudur aada u daran baa jirkiisii la daatoo dixiri baa ku socon jiray. Waana tii laga dareeray oo raxmo quru dul joogtay. Markii uu dareensaday carabkii uu digriga Alle daa'imkiis ku xusi jiray inuu daaray cudurkii, waa tii uu ducaysto.
Cabashadii uu diray iyo dacwadiisi la aqbalay. Nebi Yuusuf ku darsoo dudadii la dhalatay markii uu danigu galay duqu inuu ka jecel yahay, waatay dabin u qooleen ceelka dalaq ku siiyeen. Durbana waa tii uu yimid dalowgooda safarkii dibadda Rabbi ku keenoo duulkuu helayna waatuu dirhamaad yar siistoo sidii dunyo iibsaday. Dabadeedna waa kale isagoo kuwa la doortiyo rususha Eebbe lagu daray dowlad uu ka madax yahay. Daaduunkoodu waatuu dalkuu haystay yimidoo isaguna dulqaad iyo samir buu dugsaday oo deeq iyo waxqabad iyo darajuu ku qaabilay. Waana dowga ugu wacan dulmaruhu inuu maro. Dulmarkaasi sheekada dardar iyo tusaaliyo arar yaanan ku daaline, waxaan uga dan leeyahay dulucda iyo ujeedkii hadda inaan u daadego. Dunjiga Maxamed Gorgaartow, duubabka iyo dhalintow, dumar iyo raggiinow, dad xuma sameeyiyo duqowdii horee tegey waxba yaan la daalacan. Doorkan idinkaa joogee deris iyo walaal iyo daame iyo silcis iyo diracyadeenna wadalaan hadday door bidaayaan dawo iyo heshiis dhaba ka qaabila docdiinno sidii caano daateen inta dambe badbaadsho. Deben hore wax soo jiray ama dowyadii dhexe sida midhaha dalaygaa duuduub ha loo liqo. Ka dugsada walaalnimo, midnimadu ha darartee dulqaad.